Bedelaadda eedda la soo bedelay oo 3dii bisha iyo 17kii bisha ahayd, waxaa sharciga uu qabaa qodobka 111 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, marxalad kasta ee dhegaysiga dacwadda marayso oo derajada koowaad ka hor gebagabada dacwaddu in la soo gudbin karo, laakiin waxaa shardi ah inay maxkamaddu iyadu ogolaato. Maxkamadda ma jirto marka maxkamaddu in ay ogolaatay ama dhegaysi dacwad la yimid. Waxaa faqradda labaad ku cad xaaladda eedda la bedelo marka la dabaqi karo waxaa la dhowrayaa tilmaamaha ah tan aan maanta u fadhin oo ah qodobka 103 in la dhowro inay tahay oo ah furitaanka dhegaysiga dacwadda iyo eedda eedaysanaha lidka ku ah, taasina ma jirto. Waxaan rabaa oo aan doodeeda aan ku soo gabagabaynayaa labadan eedood ee la soo gudbiyey ee ku saabsan midii anigu aan ka difaaci lahaa, maadaama eedda labaad ee 17kii bishii toddobaad 2023dii la soo gudbiyey aan lagu xusin in ay jirto bedelaad eed oo loo soo cuskaday qodobka 111 loo cuskaday aysan jirin, laakiin laba eed oo isbarbar socoto laakiin tirsigooda uu isku mid yahay, taariikh ahaanna kala duwan, lacagahuna ay ku kala duwan yihiin. Waxa soo zaa'iday iyo asbaabta loo soo bedelayna in ay ahayd maxkamadda ogolaansho in laga helo, taasina maxkamadda horteeda lagama ogolaanin oo maxkamadda ka hor ayaa xafiiska xeer ilaalinta intuu eed qoray ayuu haddana eed kale ka soo daba qoray isagoo xisaabaadkii iyo lacagihii bedelaya. Taasina ma waafaqsana qodobkaasi ah 111, mana waafajinin eedka bedeldiisa 111. Aniga is-hortaagaygu intaasi ayuu waafaqsan yahay. Ma eedda aan ka difaacayo muwakilkaygu ma cadda wixii anigu aan ka difaaci lahaa. Sidaas darteed qodobka 105 xarafkiisa e ayaan waxaan ugu cuskanayaa wax mucayan ah ee tilmaanteedu ay caddahay. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu dembiga qeybna ka yahay, isaguna ficil toos uu galay. Waxa tooska uu u galay in la caddeeyo, kan uu qaybta ka yahayna qaybta uu ku leeyahay eedeysanayaasha kale uu kula leeyahayna in lagu caddeeyo eedda inay ku caddaato. Taasina kuma cadda eedda xafiiska xilaalinta, bedelaadooduna ma aha eedda la soo bedelay, ma la waafajin, xataa asbaabtii lama waafajin. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Intaasi ayaan ku soo koobayaa is-hortaaggii aan soo gudbay. Maxkamadduna way mahadsan tahay.